Maxaa lagu fara ciyaaraya?
Qoriga gadaal dambe sidii loo laabo, macnaha see loo laabaa u dheh, see loo laabaa.
Saaxiibkay aan isjeclayn hebel ay xabad iiga fakatay. Waxaan ku weynay asgar badan oo geesiyaal ah oo qaranka difaaci lahayd.
Xarada ayaa isla wada joognay, habeenkii waa isla wada saxanay, waa isla wada qurcanay, waa isla wada qadeennay. Xilli 10 saaco galabnimo oo xilli tahay 11-ka maqrinimo ayaan guri ani aan deganayay oo kiri ku jiro aan wada socday. Cuniga Farxaan Daahir Aadan, marxuumka Allah u naxariiste, way la seexan jiray, waa isla wada jiifan jirnay. Marxuumka marka xarada inaan ka baxnaa rabno ilinkeeda, wuxuu yidhi goolbaha ayaan ka degayna, goolbaha baan ka degayna. Goolbahana waa laga wada degaa, askartu way ka degaan, waana soo karaan, waa laga soo koraa. Goolbihii ayaan tagnay. Goolbihii ka bacdi xariifkii goolbaha saarnaa askariga goolbaha amar ayaa lagu siiyey, lagamada degi karuu yidhi. Kabacdi meesha ayaa fadhiisanay, anoo cabbaar fadhiyo waxaan dhahay naga soo wadaan ku yidhi, goolbaha baan ka soo degay. Wuxuu ugu yidhi askariga waa iskala hadlaynaa waardiyaha, goolbaha baan ka deginaa uu yidhi. Goolbihii markaa kusoo laabtay aan soo fuulay, cabbaar ayaan joognay. Kabacdi meesha markaa fadhinay, qoriga aaka oo 47-ka agteedu yaallay. Agteeda markuu yaallay qoriga waa soo qaaday, dabadiisa dambe aa laabay. Dabadiisa dambe markaa laabi waaye, waa u dhiibay, hoo qorigaa aan ku yidhi. Qorigaasoo haayo oo qasnada ku dhegan oo fooqa hora iyo qasnadeeda ku dhegan, fooqiisa iyo gariiradiisa iyo gooskiisa uu isla soo bixi. Qoriga waa siliidey uu yidhi, waa habeysuu yidhi, waa kaa. Kabacdi qoriguu isku xirxiray, dhabtiisuu u saarnaay. Dhabti markuu u saarnaay waa soo qaaday. Marxuumka Allah u naxariiste wuxuu uga jiray geeskan ugu jiray oo garabkii midig, garabkii bidix uu jiray uu iga fadhi. Xariifkii qoriga lahaan adkeeduu fadhi. Marka kabacdi qoriga markaa soo qaaday, amaankaa furay, xabad ina raacsantaa ka fiirinay, gacmo ayuu la soo galay askari qoriga lahaa. Gacmo markuu askari gacmo la soo geli rabay, qorigaa saanta u soo leexanayay iyo xabaddaa baxday. Marka mudan guddoomiye, waxaan kasta bareer cad u dili maan ahayn. Nin walaalkayga waan jeclahay oo aabbahay, hooyaday iyo dadkii la dhashay aan ka jecla ahay. Waxaan kas oo bareer cad aan u dili maan ahayn.